Ummadda ka wada waa Wadani, waxyeelada nacab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, wadanka dhisaya waa Wadani, bulshada wadata waa Wadani.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani iyo xubno ka mid ah hogaanka xisbiga ayaa habeenkii xalay magaalada Berbera kaga soo qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayo 32 musharax oo xisbiga Wadani uga qaybgeli doona doorashooyinka degmooyinka Sheekh iyo Berbere iyo golaha wakiilada ee gobolka Saaxil. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Saaxil, Maxamed Aadan Jirde, ahna murashaxa golaha wakiilada ah, ayaa ugu horreyn munaasabadaasi furay.
Soo galeen oo ay ku soo biireen ama ay ka mid noqdeen xisbi bulshada inteeda badan runtii haysta, xisbi ku suntan dimuquraadiyadda, xisbi runtii uu hogaaminayo hogaamiye hayina.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee soo xulay murashaxiinta xisbiga Wadani iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey waxay bogaadiyeen guud ahaanba murashaxiinta.
Maxaa ahay, bishii Ogos ee sannadkii 2020-kii xisbiga waxaan u soo gudbiyey murashax xula oo magaciisa la yidhaaho Maxamed Cabdilaahi Qarbooshe, oo reerkiisii iyo dad codkiisiina wata. Murashaxaasoo xula baan soo gudbiyey oo shaabaddaydii sita oo reerkiisii wata. Waa Maxamed Cabdiraxmaan guddoomiye. Murashaxa oo shaabaddaydii sita iyo reerka codkiisa wata ayaan muxuu ahaye xisbiga u soo gudbiyey. Sidaasaad ula soconaysaa.
Ilaahay ha idinka dhigo kuwii dalka iyo dadkaba anfaca. Ilaahay ha idinka dhigo kuwii gobolka iyo qarankaba anfaca. Waxaan idinku ducaynaynaa dhammaantiin intii soo baxde. Waxaannu leenahay, Allahayow ma dooran qaana noo door, Allahayow qaar barakala nooga dhig.
Xubno ku hadlayay afka murashaxiinta oo iyaguna si kooban halkaasi uga hadlay waxay xisbiga mucaaridka ee Wadani uga mahad celiyeen fursaddan ay u siiyeen inay ka mid noqdaan murashaxiinta.
Khaasatan anigu xisbiga mid baan u ballan qaadayna, taageerayaashana mid baan u ballan qaadaynaa, dadka waxaan u ballan qaadaynaa reer degmada Berbera iyo gobolka Saaxilba inaannu sidii aan marka hore ugu shaqaynay si ka wanaagsan aanu ugu shaqaynaa baan u ballan qaadaynaa.
Idinka fadhinaa shacabweynaha reer Saaxil, idinkoo aad iyo aad u mahadsan codkiinna, saaxiibadayna waa ilamadoo iyaga nafkooda ku hadlayaa.
Waxaad tihiin gobolka leh bad, berri, macdan, buuro, beero, durdur, wax walba leh. Haddana waxaan doonayaa inaan xasuusiyo inaynu ugu saboolsannahay, dadkeennuna ugu saboolsan yahay. Waxaa keliya oo wax lagaga qaban karaana ay tahay innaga oo isbeddel dhab ah ka dhalina gobolka. Isbeddelka ka dhasha gobolka waa isbeddel Somaliland oo dhan ka dhalanaya.
Waxaan ku dardaarmayaa oo leeyahay nimanka wakiilada aan wada u sharaxannahay, war waa inaynu taariikhda Somaliland wax ka beddelaa, waa inaynu wax ka beddelaa. Gobol aad u nasiib badan baynu ka soo jeednaa, gobol khayraadkiisiilaynu ka soo jeednaa, gobol wakhtigii imminka bidhihiisa la guran lahaa.
Saraakiil ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani oo iyaguna intii munaasabaddu socotay hadalla ka soo jeediyey, dhammaantood waxay bogaadiyeen murashaxiinta 32-ka ah ee munaasabadan lagu soo bandhigay.
Waxaan leeyahay, Berbera aad bay isha Waddan idiin soo eegaysaa. Markaynu xisaabtanaynu doorashadii hore ku xisaabtanno, boqolaal kunoo intan ka badan baad ku soo baxdeen, haddana waxba idinkamaanaan liqin. Waxaannu doonaynaa doorkan inaad tii iska maydhaanoo xildhibaanada halkaa ku taxana golo deegaan leh ee Harberbere leh ee Sheekh leh iyo kuwa baarlamankaba intaba inaad soo saartaanood maanta noo hiilisaanoo tii hore naga maydhaan.
Waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa raggaas soo xusheen oo ah rag matalaya qaranka oo golo weyn tegaya oo idin matalaya idinka. Laakiinse hawshii kala badh bay maraysaa, oo waxay maraysaa haddaad raggaa wacan soo xusheen inaad ku dartaan, inaad soo saartaan.
In isbeddelka dalka ka dhici doona haddii Ilaahay ka dhigo, Waddani madaxtooyada wuu qabsan doonaa ee tiigaadyada hilaacda, sidii suldaanku sheegay, Ilaahay baa wax soo saaran, laakiin sida ifafaalaha muuqda tiigaadyada hilaacda inaydan tiigaaddaa ka hadhin.
Waddani inuu xisbiga dhallinyarta yahay waxaa caddaynaya 31-ka inta ugu badan waa dhallinyar. Markaa waa siyaasaddu musharaxu qaatay, ahna guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waana quruxda Somaliland. Marka.
Aad waxaan ugu faraxsanahay in rag badan aan saaxiibnahay musharaxiin yihiin.
Waxaynu maraynaa musharaxiinay kala barkii hawsha, laakiin waa nasiib wanaag haddaa halkan maanta soo gaadheen, waa meeshii ugu qiimo badnayd. Intii leeg baana idiin hadhay haddaa moodaysaan inay waxagahay dhammaadeen.
Waa reer Saaxilow, doorkii hore innagoo aad u xamaasadaysan oo aad u xamaasadaysan ayaa maalintii doorashadu ay ka hadhsanayd 3 cisho ayay dayaxu xagga la isku rogay. Waar waxaa laydinka baahanyay fartiinnu u godnayd maanta inaynu dhexda suunka ku xidhanno oo aynu ka midho dhalinno, in aynu la soo baxno, isbeddel laga samayno.
Diyaar nihin markaynu musharaxiinteenna soo saarro inaynu musharaxa madaxweynaha isagana aynu u ololayno oo soo saarro, soo diyaar uma nihin?
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isaguna munaasabadaasi ka hadlay, waxaanuu tilmaamay in 32-kan yihiin murashaxiinta rasmiga ah ee xisbiga uu qaatay.
Had weyn bay ii tahay inaan caawa ka soo qayb galo shaacinta musharaxiinta gobolka Saaxil, golaha wakiilada, golaha deegaanka Berbera, golaha deegaanka Sheekh. Waxaan u rajaynayaa dhammaan xildhibaanada aynu soo sharaxnay in Ilaahay hawsha ay ku jiraan u fududeeyo. Hawshan waayo arag baan u ahay. 2005-tii waxaan iska sharaxay golaha wakiilada gobolka Saaxil. Waxaan markaa noqday xildhibaankii ugu codka badnaa. Iminkana waxaan filaya inay Sucaad uga cod badnaan doonto haddii Alla ka dhigo. Inta kale ee xildhibaanadana dhammaantood, hadday yihiin wakiilada iyo hadday yihiin deegaanadaba, waxaa Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay guusha. Doorashadu waa tartan, waxaynu la tartamaynaa axsaabta kale ee qaranka. Waxaanu rajaynaynaa kuna kalsoonnahay inaynu tartanka si wanaagsan uga qayb galno, guushana helno haddii Ilaahay ka dhigo gobolka.
Mubaarig Nirig, telefishinka Sahan, magaalada Berbera.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.